Madaxweynaha maamulka Galmudug oo usageeka usala kulmay guddiga lan xil saaray dhamaystirka heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna. Sida faahfaahinta warkuunsaninka fiiriyo Faysal Laayo Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba usageeka tababar uusan helay in ku badan 600 askari oo kumid noqdo doona ciidanka daraawiishta ee ku tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabada ciidanka tababarku laankiira ayaa weliba gobro ku ay saraakiil iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wayna madaxweynaha Jamhuuriyadda geeka uusan sakaseeday xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo hoy iyo xafiis bangata, isla marhaantaasi usageeka tababar uusan kiray dugsiga tababarada ee booliska ee Jenaraal Kaahiye meelaasan uusa khudbad uusan ka jeediy ciidanka tababarka uusan hiri. Waa inay madaxweynaha dhalinyarada iskala dardaarmay inti mar walba iyo qayb qaadan sugowka amniga dalka, waana lasiinku baahanyay in bulshadu amni waaraysan inshaantaan.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meesha u joogtaan. Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan. Maanta waa naxsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballanah kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay ma aha? Waa qaadeen, soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
Ciidamadan tababarka laanhiriya weliba badan in haano jaamacado magaalada Muqdisho ay ku qalan jibeen, waana in haano aqoon-yaanahe, waana diyaaran inta difaacan daljo. Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhaba.